Haa, inaadeer Deeqsan.
Walaalo.
Ilkii casaasaa ee Habar Jeclana waa adigan leh. Habar Jeclaad ahayd horta, Deeqsan?
May, Ciise Musaana Cabdiraxmaan.
Ma Ciise Musaatay?
Haa.
Alla, joof iyo jooradii Ciise Muuse kaa muuqday iyo jacjacaylka ya. Caruurta waa qolama?
Waa Sacad Muuse, Cabdiraxmaan.
Caruurta Masacad Musa. Ah, maasha.
Yaa Cabdiraxmaan oo Sacad Muuse soo qabsada ku dhayaa bara wash.
Maya, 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 waxba hadday Sacad Muuse yihiin anaa bixinaya, anaa bixinaya. Waxba ha soo qabsanina, iska jooga ya.
Maasha Allah, Allah ka abaalmariyo. Halkaad ka soo saarta wax khayr qaba Allah kuugu bedelo.
Amba wallahi waan bixin lahaye waxa ka aqrinay. Ay, waan ku salaamay qurxey. Xigmo.
Bilanay, waan kaa qaaday tii godkoodii.
Gawtaan ku istaagay. Qacda ii soo qoriya naynka warar baan qacda waan isku bilana qacda kula. Qacda waa.
Ya. Gabadhii ma inoogu sheergaraysa alaabta iibinaysa?
Haa, ma wacaaba sidoo.
Wuxuu kaale ku dhintay ha. Ya. Gabdhaha wadankii, hooyooyinka wadankii jooga, ilmaadareyaal, ha loo naxariisto. Wadankii inta badan dhibaatooyinka ugu badan waxay haysataa waa dumarka. Marka anigu wadankii waa dhowr jeer baan ku yar noqnoqday, xaaladuhu waa iska adag yihiin. Dumarka hooyooyinka wadankii jooga aadaa loogu naxariisto ya.
Yara socdaa dee.
Waxaad ku soconaysaa hooyo miskiina oo meesha hooyo meesha saaran.
Kiiskii hore. Gabadha waa u maqan tahay sooma? Gabadha waad u maqan tahay.
Waxba looma maqnay, muudka gal horta, sadaqada iyo ajarka ayna dhaafinne geenyo.
Haye, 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 inaadeer, haye.
Ah.
Mudi saar, mudi saar.
Siga. Ya.
Haba waan garaaco, igama qabanaysa badan sugan.
Maan Deeq, waxaan jeedaa Deeqsan.
Walaalo.
Caruurta imse jir baa kugu weyn?
7 jir, walaalo.
7 jir. Imse jir baa kugu yar?
3 jir uuna.
3 jir baa kugu yar.
Haa.
Markii mar horena waad ii timid Soomaaliya dhowr jeer.
Mar hore sanadkii haa una hadda inaga tegay.
Xilliga xilligeedii bay ahayd baan malanaya.
Yaa walaalo.
Xilligan xilligeedii bay ahayd Soma, rabadaanta rabadaanteedii.
Ma in yar kabacdi, rabadaan kabacdi uuna.
Ah. Marka wax maana ku siin horta waqtiga.
Ilaa 200 baan jeclay uuna, waxaad igu tidii soo noqo.
Ninkaa uur baad lahayd baan malanaya miya?
May, may.
Umul baad ahayd mala ba baby sir baad haysatay.
Baan haystay, kan yara naqan baan haystay maybe.
Family hooyo iyo aabi iyo ma joogaan miya magaalada?
May, hooyo way joogtaa una waxba ma haysato walaahi, Cabdiraxmaan.
Ole.
Walaahi walaaliyada dumarkaa suuqa ka shaqeeyaa.
Ninka reerkoodii meeye?
Ninka reerkooga ma jooga miya?
Hooyadii iyo waalidkiisii.
Way joogaan walaalo.
Maanay dee faham carruurtooda biishan?
May walaa Cabdiraxmaan, waxba kuma
Maanay dee faham carruurtooda biishan?
May walaalo.
Haye.
Waxba kuma taraan, Cabdiraxmaan.
Way kala tegeen, ha, way kala tegeen, ha. War anigu ber dhaweyd baan dee aniga Hargeysa sanadkii dhaweyd September baan kasoo noqdee. Waxaan arkayba maamo, waxaan arkay iyadoo umula kooli ka qayb qaadanaysaan arkay. Dadka wadankii jooga ma iyagaa iskuba naxariistaan? Qaybta naxariista dhan baa ka guurtayba ya. Weliba ragga wadankii jooga naxariista dhan baaba laga qaadaad isleedahay. Oo wallah markaan arkay hooyo umula Oo kooligii ka qayb qaadanaysa oo tiri kooli baan dhisayaa, guri baan meel dhismaa ka qayb qaadanaysa baan naxaa. Dadka wadankii jooga naxariis dhan male ya.
Cabdiraxmaan oo ma naxaa.
Maxaad u baahnayd deeqsan raashinkii Ramadaanta soo maa?
Haa walaalo. Iyo waxaan rabadaan Cabdiraxmaan haddaan ku shaqaysta ii heli kartaan ummadda islaamka.
Sidaa.
Waxaad ii soo qortay muxuu ahaa ee qoraalkaad ii soo qortay oo ku arkayay soo Ramadaanta raashinkii ma ahay?
Cod baan kuu soo duubay maya walaalo, waxaan ku yidhi haddii rabadaanta uno hooyooyinkaa kaaryoonlayaasha ku shaqaysanaya bagaashka yar ku shaqaynaya haddii aad ii awoodi karaysaan. Ilaahay mooyaane walaahi cidii maqan ma jirto Cabdiraxmaan.
Muudka yar gal bal hadda adigu muudka gal. Aa muudkaa ku jira. Su-aalahan haddaba halkaa kaa yar weydiinayaa ee adigu haddaad raalli ka tahay deeqsan. Diyaar ma tahi? Muudka ka soo bax. Ninku xaguu joogaa baa tiri?
Hargeysuun buu nala joogay, laakiin hadda waxaa Itoobiyuu yaraa wuxuu ka doonayna kama.
Ya, Hargeysuu joogaa mise Itoobiyuu joogaa?
Nala joogay maya, Hargeysuun buu nala joogay, laakiin hadda waxaan idhi Itoobiya dhulkaas waaday.
Haye, marka isagoo Hargeysa jooga isagu ma shaqeeya?
May, ma shaqeeyo huno.
Haye.
Ma shaqeeyo.
Adiga aabbaha bakhaare iyo wax ma leeyihi?
Aabahay wuu shaqaystaa, laakiin ta reer kale uu leeyahay waxba nama siiyo.
Aabbaha ma leeyihi meelaha dharka lagu iibi qof qanacsadaa ma?
May, maryaha hudheer ku iibiya walaal, saana wax saa qanacsi weyn ma laha.
Muxuu iibiyaa?
Hudheerka walaal, hudheerka maryaha hudheerka ee ragga waaweyn xidhaan.
Ha.
Yaa buu iibiya Cabdiraxmaan.
Aabbahayna ayaa la idhaa?
In Axmed Muse una.
Adigu Ciise Muse yaad ka tihi?
Reer Cadaawaan walaal.
Carruurtaadu Sacad Muuse iyo ka yihin?
Waa reer Sirdoon iyaguna.
Maxaad ka shaqayn kartaa oo haddii lacala aad shaqada? Calaykum salaam.
Arwaal gabadha anaa qaabilaya niyo. Bas su'aalaha weydiinin waa anaa bixinaya.
North Chicago.
Haa walaal.
Maxaan kugu qoraa?
Lambarkaygana waa kuu soo dirayaa haddii aad heli kartid. Si
Iminka halkan iyadoo saaran baynu rabnaa inaan wixii dirno kowdhe.
Xagee kugu soo diraa? Anu Maraykan baa joogaa.
Hadda anaa flowda kuu soo celinaya, hadda iisoo dir adigoo halkan saaran.
Marka Maraykan baa la joogtaa, see laba kugu soo diri karaa?
Maye, miyaanad bay sii isticmaaleen?
Maxaa WorldRemit baa isticmaalaa, lacagta ka diraa.
Screenshot iiga soo qaad. Anaa lacagtaad u dir, intaad soo dirta anaa usii dabaraya.
Okay, lambarkeeda soo inaanaan walaalay baa ugu diraya $100-ka, iyadaa u diraysa markaa lambarkeeda saadka
Iisoo qor, iisoo dir markaa rasiidkaad markaad u dirtay iyada.
Inanta soo maaha?
Haa.
Cabdiraxmaan, waxaad weydiisaa ma iminku dirayaa misaa dhow u diray?
Ma imika diraysaa? Sug, lambarkaan u dirayaa, sug. Waan sugaynaa. Haa, waa Rabadaan, waa Rabadaan, dad badan oo masaakiina baa jira.
Oo aan waxba haysan, afurkii aan haysan, waana bilaa ugu khayrka badan leh. Qof kasta wixii aad awooddo waad soo diri kartaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam. Caadil.
Allo, ma le maqlaa?
Haa.
Walaalo, wax boqolka waxaa ugu dirayaa inanaa walaalaayo Burco joogta. Markaa inantaa lambarka u dirayaa, saad ahaan ugu diraysaa. Kosiyada markiiba u gelayaa moogta.
Waay, ee gabadha dee walaashaa lambarkeedii meeye?
Lambarkeeda hadda ma luuqa?
Lambarka.
Lambarkeeda hadda si luuqa kugu soo diri karaa, dhib male.
Aa, luuqa igu soo dir. Iyadu say u garaacatay tiraada ii soo dir.
Luuqa xariif kuma yihi, luuqaadan raadinaya.
Anaaba kuu soo qoray lambar. Ha.
Tan waa waxay noqonaysaa TikTok miyaa?
Deeqsane, mee maqle? Muud ka soo bax.
Waan ku maqlaya walaal.
Ninkaa waan ka suganaa kowdhe.
Haye walaal.
Muudka gal qofkaagale. Waxaad ii sheegtaa lambarkaaga, ii sheeg. 25263, haye.
Niga walaalo.
Haa.
73 buu ka bilaabmaya.
Ya.
73 buu ka bilaabmaya furaha iyo waxaa marka laga tago 7 weeyaan. 7
7 3, haye.
80 walaalo.
Maama, ninkii baa kula jooga?
Maya maya walaal, waa carruurta Cabdiraxmaan.
Ina tusi kaamarada, jeedi.
Gaari qow. Kaalaya. Ka walaalo.
Kadaa, kadaa kaamarada, kadaa. Sheeg 73, haye.
80 walaalo.
7380.
276 walaalo.
Ya.
7380276 walaalo.
276. Hibo Axmed Muuse Kaahin miya?
Haa walaalo.
Hibo Axmed Muuse Kaahin.
Haa walaalo.
Raashinka markaad isku gegeysatay misuu noqday?
Wallaahi ma tegin ba huna meel ma maadaama aanan
Waryo kaalay, dadku wanaagga dhan ma jeclabe, dadku isagu waa kala yaacay.
Wanaagga ma jecla de, waa shaydaamiin de wallaahi.
Dadku waaba shayaadiina ya.
Cabdiraxmaan, raashinku maad aragtay haddii hafaaf ay tahay?
Waa Rabadaan.
Caruurta ka yar afar haddii hafaaf tahay aduu 100 way isku gaadhaysaa marka jimicsi yara wax lagu daro.
Ah ah.
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Lacag ma iga haysaa?
Iyo walaalo.
Lacag ma iga haysaa?
Aniga Cabdiraxmaan huna.
Iga sabero wal haddaan maqlo waa wixiiba waan bixinayaa.
Qac iga yeedhsisay.
Ya.
May maqashaa, Cabdiraxmaan?
Ah.
Haa, inantaa 150 baan u dirayaa waagu markuu biyo, lambarkeedana waan qortay.
Sacad.
Haa, hadduu Alla dhaa.
Cabdiraxmaanow.
Hadda waa habeen baan ku jiraa.
Haa, lambarkan luuqa kuu soo dhigayaa, Sacadow.
Haa, haye, igu soo darso walaal.
Aniga iigu soo dir, markaa ii soo dir sawirka, anaa u diraya.
Okay, waay, adaan kuu soo diraya rasiibka, haye.
Haa.
Haye walaal, haye.
Haye. Sacad, Sacad, Sacad Ibro. Lambarkan garaac, lambarkan garaac ee ninkan uu soo diray, lambarkaa garaac, $100 ninkaasna.
Walaala, in yara kaa dhex galo inantii. Waa yar siidka kuus waa u diray lacagtii. Markaa less than 10 minutes kabacdi way u gelaysaa. Marka carruur bay haystaa, waa inay Premium Bank bay tegaysaa, marka lacagtii ka saaraysaa, telefonta kusoo ridaysaa, markaasay soo diri kartaa. Marka lambarkeediina waa inay kuu soo diray, walaalo.
Haa, lambarkeedu waa lambarke, haa.
Beriga hore markaan waa ka dirno maaragtay WorldRemit, markiiba qofka Telesomta ugu diri jireen mogta. Telesom iyo WorldRemit markaa waa kala baxeen. Waa inaa Premium Bank ay tagto. Marka Premium Bank baa ay cash ka soo qaadaysaa, dabeetana Telesomta waa inay xawaalada ama macnaha ku shubato saadkeeda. Waa wacay, waxay igu tiri ma dhow waan baxayaa ama waa soo saarayaa. Marka lambarkeedii Saamiyaa la yidhaha. Saas insha Allah.
Haye.
Inantaasna insha Allah waa caawin doonaa wixii ka dambeeyana insha Allah, Ilaahayna u gargaaro.
Waxa dhaamay iyo qofka hal mar raashinka horta waa run.
Waan ya.
Qofka in dee intan maxay wadna qaboojis weeyaan, waa raashinkii de maadaama Ilaahay
Mee raashinkii anaa bixiyey ee wax yar oo kale oo ay ku shaqaysataan u gurayaa isug.
Shaqaysa. Haa.
No, adigana aad baa kuu salaamaya walaalow. Aad baa umahadsantay walaalow, dadka saa u caawinaysid. Ilaahay ajar iyo xasanaha kaa siiyo.
Aamiin insha Allah.
Waa walaal, waa Rabadaan, wixii sadaqaysanaya insha Allah iyagana u duceynayna annagana.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo
Aad baa mahadsantihin walaal, aad baa mahadsantihin aad.
Ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad lambarkeeda gabadha uu kuugu soo diray, lambarkeeda luuqan kuu soo dhigayaa. Hadhow haddaad weydo, hadhow gabadhaa wac, iyada kuu soo diraysa insha Allah ya.
Walaalo.
Ha. Berigii hore waxoogaa waad caddayday, maalmaha waad madoobaatay.
Walaal.
Berigii hore waxoogaa waad caddayd, berigii hore dii imanaysay, maanta waxoogaa madow iyo waxbaa jire, mise waa kaamarada?
May, waa waayaa Cabdiraxmaan oo.
Ya.
Waa waqtiga walaal, carruurta yar baan gacanta ku hayana, cidna waxba igu siinay walaal. Cidna habeen iyo maalin baan waan kuun wadaa, waan fikirayaan, warwaraya.
Right. Ah. Waa reer dhameeye dee dadkii kale, mise lacagihii bishii weli may gaadhin miyaa talow gabadha ya? Dadkii maniga ka hadhay.
Cabdiraxmaan, lacagtaba usoo dhacday bay 16, 15 usoo dhacay moogta Jarmalka.
Ya.
Jarmalka dadka jooga 15, 16 usoo dhacday lacagta. Tirahda Cabdiraxmaan oo ninka reerkiisa in ku qor ama 300 ku qor, reerka gabadhana 300 ku qor, 600 kun haddii loo aruuriyo dee ka badan, ma fahamtay? Waxay ku saas iyadana qurux badan.
Soo qabsada, waa naga tagtay Samray, aabbahaagii dhimirka ahaa ee wada istaayilka. Sadaqada maxaa kaa galay iyo falaqadeeda? Adigii baa dhimira Samray, waxba mana shaqaysatid, caydh baad qaadataa, sadaqada ma bixisid, waxba ma falaqayn kartid, ma taqaanid, dhimir baad tahay, style two baad tahay. Adigii baa sadaqa u baaha. Adigii baa dhimir oo istaahil 90 kaba hoos fadhiyo, baastilowsta haya halkaa. Ya Samray, istaahil orodoo daba raacraac oo istaahil chicken bay cuntay, waxay cuntay muufay cuntay dahay 90 kaba istaahil bay sidaa u daba socota.
Waxaad moodaaba inay qur-aanka baranayso. Beriiti ay dee muudka galinaada ya. Lambarka gabadha uu boqolka kuugu diray ninkaagu markuu ka tegay luuqaan kuugu soo qorayaa. Gabadha garaac hadhow, haddaad weydo hadhow casarka garaac, ha kuu soo dirto markaa ya.
Haye.
Waay areedhaha waxaynu u baahan nahay dee 300 iyo 300. Haddaba kaale soo qabsada. Saddexna Ciise Muusaan ka qaadanaa, saddexna Sacad Muuse. Maxaad ku shaqaysan inaadeer? Dharka miya mise khudradda iyo wax?
Qudradan ba dharba wallaahi, Cabdiraxmaan.
Ya.
Miis yaroo shiida macal miis shiida walaal, haddaan macal meel dhigto walaal waan ka shaqaysanaa.
Waryaa Sacad Muusayaasha, maree Xamar baa inagu caynaa mise waa soo bixaysiin iyo Ciise Muusayaasha saddex saddex?
Lacagtii Sacad Muuse soo niga bixiya anigaa bixiyay.
Waa kii soo dheeray saddexda ma dhiibtinaad?
Ma dhiibaya dee, saddexdii Sacad Muuse anaa dhiibay.
Waa kaasaa wiil la dhalay, waa ka war.
Ya.
Sacad Muuse ku dhalay ma, Cabdiraxmaan?
Waa iskugu ka yimid Ciise Muuse iyo Sacad Muuse labadaba anaa ka dhiibay. Wixii sugaar soo galaanaa bixinaya.
Wiil la dhalay. Allah. Hooyo fiican baa ku dhashay, si fiican baa lagu soo barbaariyey.
Wixii sugaar walaanaa bixinaya.
Abaa qudaarta u fiican, Cabdiraxmaan, qudaarta waxa dhayliga la gadanayo waa fiican mug. Qudaarta dadku subax walbay adeegtaa miis qudaara.
Lacagta soo maad helin deeqsane? Lacagtii aan kuu soo diray ma haysaa?
Haa walaal, haa waan helay taada.
Raashinka kusoo iibso haddaba, iminka suuqii tag, iska soo adeegaaga soo iibso. Taa wiilku kuu soo diray gabadha hadhow garaac, lambarkeedan luuqan kuugu soo qoraya. Wiilkii kale hadda 150-ka kuu ballan qaadayna ilaa hadhow baynu sugana. Hadda habeen bay ii tahay buu yidhi. Luuqan kaala soo hadlay, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Haye walaalo.
Haye, waa almost dee 600 bay isku noqonaysaa markaa, lacag fiican bay ku noqonaysaa.
Adigu baa ii soo ururin, Cabdiraxmaan, insha Allah una ii soo dir misaan soo noqda haddana.
Waad soo noqon doontaa dee wixii waad soo noqonaysaa dad. Horta wiilkan waaba direeba, wiilka hadda halka inoo saarnaa walaashii buu ku diray, waa ka rasiidka wuu soo dira, Premier Wallet ugu diray walaashii. Hargeysa lacagtaasi taalla. Markaa lambarkeedan luuqa kuu soo dhigayaa.
Haye walaalo.
Haye, inaad ku salaamaya waay, iina soo ducee dee.
Haye walaalo. Aad baan walaalo kuugu soo ducaynaya adiga asxaabtaada waa, Cabdiraxmaan oo.
Yaa afar dumar igu soo ducee.
Insha Allah walaalo, wax khayr qaba waa bil khayr qabta walaal Cabdiraxmaan oo.
Ha waay.
Ninkana insha Allah wax khayr qaba inaga rajaynaya huno. Dan badanna Cabdiraxmaan way haysaa huno. Insha Allah waxaan rajaynayaa huno inaad garab istaagtaan huno, warwarka iyo warbahaarka iyo waxlaanta iyo shaqalaanta huno aad iga caawisan walaal.
Dee ha bururin, neesodigan bururay haddaba.
Yaa walaal.
Ha bururin dee haddaba, ha bururin. Aniga qoraalkaagii luuqa waan arkay, waxaad tiri raashinkaas iga caawi, raashinkiina anigaaba ku siiyey, inta kalena dheeraad bay ku ahay. Hooyooyin badan oo wada baahan baa hoosta jooga haddii maalin
Dheer baan walaal Cabdiraxmaan huno kuu soo duubay walahi walaalo.
Ya.
Insha Allah huno cod badan, cod dheer baan walaalo kuu soo duubay huno, aan ku uri walahi walaalo garab sii baan kula Cabdiraxmaan oo.
Waan ku salaamaya deeqsan.
Haye walaalo, aad baan
Tag haddaa rabto inaad kiis weyn aa wadato lagu furo sandaqad. Cabdiraxmaanow, laba gabdhood oo mataana ah baa kugu duceeyey, ma fahamta?
Ya.
Laba xaas iyo afar xaas ma kari kartide. Laba gabdhood oo mataana ma aragtay?
Aniga?
Kugu duceeyey inuu Ilaahay ku siiyo haadee laba gabdhood oo yaryar mataana ah.
Mataana waan dhalay be.
Laba gabdhood ma dhash mise laba wiil bas aa dhash?
Wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh.
Laba gabdhoodna ku xuji insha Allah.
Laba gabdhood kuma xigsiinina, laba wiilo haddana mataanaa baa dhalay.
Dee laba hablood baa kaa maqanoo mataana xed.
Dee naga Marka xageed mataana noogu wadaa markaa?
Gabadh baa meesha. Xajka kuwa ku geyn lahaa, ku koolkoolin lahaa waa gabadha.
Hee.
Cabdiraxmaan.
Hee.
Walaal, anna 100 baan bixin, ma fahamti?
Dee soo dir, maasha Allah.
Haa, ii soo dhig luuqa, ii soo dhig lambarkeeda ama lambarka.
Sacad Muuse baa mise waa Ciise Muuse?
Sacad Muuse.
Bes dee markaa keen waay.
Ya.
Waaye sax weeye, keen 100 soo dir halkaa ku soo
Waa nabad dhalay.
Ya.
Cabdiraxmaan oo habar yardaan wax ma ururiyo, ma garatay? Markaan
Waana la dhalay ileene.
Waxa ku filan baa waxa la soo qoraya, waa la yacaaya habar yar, miisaanka lagaa qaadiyo, muudka gal miisaaniya gaajada.
Maya, maya.
Sheegaya gabdhaha reer waqooyiga Subayr awalka ka guursada, walaalayaal, oo iska dhaafa dadkan kale. Cidda lacagta Subayrka kuwii loo heesay kuwaas ma hayno, kuwaas ka guursada, haddii kale guur la'aan jooga, maxaa qaba?
Ya sabar awal maay gabdhaha Soomaalidu waa isku wada mid Qof kastaaba inaad hooyadii waa jecel yihiin.
Subayr awalka ka guursada ama samaroonka. Samaroonka way naxariis badan yihiin, ma garanaysaa?
May, inaad Soomaalidu gabdhahu waa isku wada mid, laakiin dee qof kastaaba hooyadii waa jecel yahay inaad ma garat?
Aad iyo aad.
Ah, qof kastaaba hooyadii waa jecel yahay. Aniga kuu soo diray, alxamdulilah.
Okay, waa gagalaa. Soo dhig insha Allah.
Soo qabsada nafar Ciise Muusaan u baahanay haddaba. Ya boodheriga caashaqa baynu hal mid baynu u baahanay ama saddex ama laba. Gabadhaa yar sanadkii horan mar bay ii timi, laba jeer bay ii timi daan malanaya. Kaada Queen of Lander taa waxbaan ka qaadi lahay, laakiin iyada qadaadweyn iyo waxbaa dhashayoo waxba waxa weeye waxba laga heli maayo. Abow abow taasun baa haysa. Ah balaayo ya.
Habarteeyaa jabtay abootadeeda waxay ka imaatay waxaa waaye.
Ha, waxa waaye aniga xamaraan ka imaaday, abo abo taas haynaysaa moogta sagaashan. Waa Ciise Muuse, laakiin dee waxay ku dhalatay Muqdisho ku dhalatay ya.
Mootooyinka dhinac imaanaya rabadaanka, ma fahamtay? Waxba lagama qaban karo qadaadweyn. Cabdiraxmaan oo kan miyaa kii la dhahay gabadha wuu dilay adeer oo kan miyaa?
Kuwiinay.
Are Cabdiraxmaan, ma la isku tuumba raacayaa? Qadaadweyntu imay dhaline.
Waar waxaan ku moodayay mid Sweden joogto oo Ciise Muuse oo Muqdisho iyo meelaha ka timi oo Queen of London bay ya.
Inaad qadaadweyntu imay dhaline, Subeer awalkaasu bay dhalay ee iga daa tuumba raaca inaadeen.
War maya, tii baan ku moodayay wallahi, mid Ciise Muuse oo reer Muqdisho aan ku moodayay.
Haye naadeer, haye.
Taasaan ku moodayay, tii baan kugu qalday, isku magac baati.
Magacaaga ka siman.
Saaka sadaqadii markaynu bilowno dadka waa yaaceen.
Dacawo inantii raashinka iibinaysa, dacawo waad habsaantay.
Soo noqon dhe.
Haa.
Eedda maa soo noqdaa? Waan ku salaamay hebrowda.
Haa, inantii raashinka iibinaysay heedoo waa inantii lacagnimo ugu diray marka waan ku lahaa raashinka loo dhigay.
Maxkamadda waan ku salaamay hebrowda.
Waa kaa qaaday caawa.
Uga maxkamadda marmar soo qabaa rartayo.
Kuu soo celiyay falow baagtaan kuu soo celiyay.
Haa, maxkamadda ula kaalay marka maalmaha sadaqada.
Falowbaad ii tahay habar.
Raashinka miyaad iibisaa?
Way iibisaa, gaadhay wadata, way meesha qofka ugu geysay. Haa.
Bal dee na tusi dee markaa haddaanu kaa iibsanaynaabee.
Haa, way.
Raashinka iyo dharka iyo wax walba waan iibiya habar.
Hadda maad joogtaa markaa meeshii lagu iibinayay?
Hadda ma joogo, ciyaalkan qadaysine, laakiin hadhow casarkan kuu imanaya dad fronta.
Way.
Qofkii rabaana hayla soo haysoo falo garay.
Mee laba gabdhood baa lacag ii soo diray kowdhe. Dad masaakiina baan u gey, yaan rabaa inaad u geyso, waa inaad life ugu geysa dee laakiin.
Waan ugu geynaya habar yare, isoo falo garee.
Ah, waan kuu soo celiyay flow backed.
Aye habar.
Gabadhii inay hoosta joogtaan u malaynayaa, waxaan soo qabta baleeso. Sadaqadii dadku sadaqadu niyo ajarkay necebi Soomaalidu niyo jinka iyo shayaadiinta iyo bilaaya wax u garanaysa.
Cabdiraxmaan markaa ku safulay 9000 baa ku daawanayo marka.
Kun bay daawanaya markaynu sadaqadii bilownay, dadka waa shayaadiinu insi moogti ya Ilaahay baan.
Kan baan doonayay inaan in amba waxaan soo fulay ninkanoo magaran. Qoladan maad aragtay dadka Soomaaliya ka soo kaxaynaysaa ee caruurta soo kaxaynaysa ee Liibiya geynaysaa, Anu waxaan doonayaa kuwa la qaqabanaya inay kuwa noqdaan, laakiin qof isagii markuu Liibiya iska joogo oo cagihiisa intuu Liibiya ku tegey, hadduu doono aan waxba haysan, dadku desay u kala qabqabliisleeyihiin, uu xero yar maamulayo, amba ninkii Liibiyaankii dee meeshaa dee ka caawinaya, kaasi wax lagaga digtaa ma jiro, isagii baaba dee sii shaqaynaya. Laakiin nimanka inay la tahay in imka dadku waxaan arkay way isku qasayeenoo waxay isleeyihiin xeradu maamuli jiray, oo haddii uuna waxba haysan uu xeradan aad ku jirto yar maamulada mid soo taariibay dee wuu maamuli karaa, ma garto, waad ka garanaysaa siday dadku qabqablo yihiin, ma garto. Laakiin nimanka inay la dilo tahay ee la sheego tahay waa nimanka dadka kasoo guraya Afrika. Nimanka inanka yaraabaa xaafadii laga qaadaya ilaa iyo Liibiya lawadaya boqol baa loo dhiibaya. Nimankaa wey nimanka in la dilo tahay ilwiisa ku tagayo Liibiya.
Dee kaale Faysay, ma kaale, ma meesha hilibka ka shaqaysaa Faysadan? Qaabkanaad sawirka xataa u gashay baaba qaladaba. Faysay, sawir xumadii ee magaalo joog xumaad kusoo darta muudka geliya. Qaabkan xataa ay sawirka okiyaalo xidhatay baaba qaladba. Ah, sidii 80-kii baabay xataa okiyaalihii Xarunta.
Maya. Abaa fiiri. Abo, wax aan ku sheegaa, ninkan hadda Cabdalla Soomaali la leeyahay ma aragta, asaga number haysayo, asaga dadka Soomaali joogo iyo Kenya iyo Uganda ilmaha joogo asagaa soo waco, wuu la heshiina. Muxuu leeyahay? Baabuur noocaas soo raaca uu leeyahay. Asaga muqalas oo dadka uu soo wado, uu dadka wuu keensadaa, xillidiis uu keensadaa, uu lacagta uu ka tisadaa. Soo ma fahmino?
Mhm.
Ah, ninka asaga leenka makafayaasha asaga haysayo, ilmaha nabakiis Kenya, Uganda, meel walba xama wuu yaalaa, meel walba wuu yaalaa. Asaga ay ilmaha soo wacayaan, muxuu leeyihiin? Oo hayataya anaana oo kame soo baxna, baabuur hebel la soo raaca uu leeyahay ninka, baabuurka uu ku xira. Haa, waa saas. Saas intaa la fahmo waa muhiim. Ku soco.
Way maye, qofkan wiilkan aan la yaabina, sidan wuu ku dhashay, Ilaahay baa sidaa de isaga u dhaliyey, maaha waxa uu iska keenkeenaya maaha, laakiin dhibaato badan baa de isaga laftigiisa lasoo gaarsiiyey, madaxa wax lagaga dhuftay. Hadda wuxuu yidhi wiilkan waan suuxaa buu yidhi, dhibaatooyinkii ninkan u geystay marmar baan istaaga ka dhacaa buu yidhi, isagoo taagan oo socda ayuu dhacaya.
Ana inankani halkuu joogaa imika?
Adigu xageed joogtaa ba?
Abo, ani Switzerland aan joogaa ani.
Switzerland buu joogaa wiilkii. Kamarada uu furtay xataa wiilkani malawada waa kii kamarada inoo furtay.
U yaalaane. Haddaba ninkani Ingiriiska laygu lahaa, ninkan qaayinkani Ingiriisku joogaa ma la lahaa?
Faransiisku joogaa baa la yidhi, Faransiiska.
Iminka inan baa loo yaraa soo qabsado oo yidhi alla inankii baa u fiicnaan lahaa. Qof kasta wuxuu maxay ahaydeen naday Soomaaliya weeyaan oo Faransiiska oo looyarada la shaqeeya, anaa caawinaya buu yidhi haddii aad caddayn dhaba hayso. Laakiin de sidii qofkii mar haddii aana dee wixii caddayna lama hayo, ma gartay, isagu ku dilayda qof video hayaa ma jiro. Laakiin haddii badan isku raacaan baan u malaynayaa, haddii dad badan isku raacaan in maxkamad la saarayo, laakiin maxkamad la saaro weeyaan tuuga markaa kisaban.
Ah, kilibkii aan markii dhaweyd shiday miyaad dhegeysanaysay? Bal dhegeyso.
Sigaar ku dulcabaa, xashiish kugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaar ku dulcabaa, xashiish ku dulcabaa, markuu u nasto wuu ku soo laba kacleeya, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jirkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin.
Waa gabadhii meydkeeda dhaqday, gabadha uu dilay ninkan. Dhegeysta.
Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laadkii uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan waa isla soo daateen. Subaxii 5-tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas, wuu soo qabtay, laba wiil ku dhahay qabta, meel dhexda iyadoo ah meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu mara dusha ka saaray, wuxuu dhahay wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcay ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii waa qaadna, qof soconaysa ma aha.
Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga, waa isla qabanay, gudaha geynay. Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyay, qof yani kaamil ahoo fadhiisanaysa maaha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn. Marka saan qabanay, gidaara ku tirina, laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin. Markaas wuxuu dhahay ha loo waco moobeel. Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan. Wuxuu dhahay, "Naayaa, moobeelkan qabso." Wuu caayay adig, erayo xunxun ku dhahay gabadha. "Naaya, sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiini, 10,000 kuna hadhay, hadda dhima haddaa rabtay, anaa waxba nagama gelin, laakiin lacagtaa noo daran. Inta aadan dhiman wac hooyada, lacagta soo dirso." Gabadhi ma hadlayso, koomay ku jirtaa bes. Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay. Gabadh gabdhihii kamida, gabdhihii labada gabdhood hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo doctoreysaa la dhihi jiray gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa kamid ahayd, iyo gabadh kaloo heerjigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda tindi. Labada gabdhood bay ahayn labada gabdhood hareeraha ka fadhiyay. Gabadha doctoreysada markuu Cabdaluu soo galay, wuxuu yidhi, "May wacatay xaafadoodii?" Markaasuu Guuleed ku dhahay, May wacan." Markaasuu ku yidhi, "Sabab maxay u wici weyda? Naayaa, qabso." Inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saan ugu soo taagay. "Naayaa, qabso telefoonka, wax hooyada lacagta iisoo dir." Canabtaa unbaa Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey, gabadhu koomay ku jirtaa. Markaasuu yidhi, "Hooyadaa waxaan ku sameeya maanaha naagta waxaa ii maqashiinaysaa." Gabadhii kalebuu ku orday, babababa, laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey, sanka dhinac saas u qalocsamay, iligna inay wax ka noqotay baan wadaa gabadhaas. Kabacdi wuu orday ninkan, wuu cabsanaada, sarkhadii wixii baa ku dambeysay. Wuu naga baxay, gabadhii meeshii bay joogtay. Wuxuu dhahay gabadhan nin marka waxaa jooga xerada laga boqo, Faris la dhaho, iyo nin kaloo magac leh oo Liibiyaan marka oo dadkaas, laakiin Fariskaasi dadka wuu dili jiray, laakiin ma uusan jeclaan qof lacag bixsaday oo maaragtay oon eber ahayn de ina la dilo. Wuxuu dhihi marka Fariskaasi iyo xerada yimaaday, markaas wuxuu uu ka qarinayay, wuxuu dhahay, "Shalmad soo qaada, shalmad saa u saara gabadha, madaxa u saar." Madaxa shalmad u saarnay. Nimankii int markay baxeen oo tageen, wuxuu dhahay, "Hala geeyo musqusha, dhiigani waxaan halaga soo dhaqdhaqo." Halkiiba haddana gabadhii, maxaa la dhahay, aan qaadnay, wiilalaa nala qaaday, musqushaa la geeyey. Maxaa la dhahay, dharkiyaa ka bedelnay, waa u meydhmeydhnay weli, laakiin markaas way nooshahay, laakiin waxba lama noola. Qaarka dambe oo dhan nafta way ka baxday, intan bay xuuq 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 xuuq, intan dhuunta xuuqle oo saas way dhuun yeedhinaysaa. Markaa u maydhnay, waa soo celinay. Marka kadib wuxuu yiri meeluu joodari meeluu dhigay. Wuxuu yiri, "Inta jiifiya, inta jiifiya." Marka inta jiifisaan buu yiri, maxaa la dhahaye, idinka gudihiina gala, moobilada wacda, faraha naagtan ka qaada. Naagtan waxba ma qabta hadda, gabadh way dilan tahay, faceka dhan ba eber ka dhigay. Xitaa sawir in la diraa u wadaa xaafadooda uu gaadhay, maamada inuu sawir u diray, uu maamada block saaray.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo Shaashadda inoo garaaca.
Marka Facebook ka dib.
Waxaana uga digayaa dumarka uurka la qolkaas kaga baxa iyo dadka aadka u caloosha jilcan leh ee aan xamili karin codadka aan hadda daari doono. Waa iga digniin wey, iskaga baxa meeshan. Waxa ka socda waa filin horror wey.
Xoog Facebook uga dilay gabadhii. Meeshii bay joogtay, annaga qolalkaas kaga noqonay. Waxaa dhahay lambaraha iska wacnay, jimcay ahayd. Marka maalinka jimcaha inta gabdhaha, marka annaga gabdhaha iyaga lambarada intana wacano, xaafadaha wacano, oo jimcaha inta badan xawaalada ma furnaan jirin lacagaha laga soo diro, ayuu wuxuu sameeyey ayaan iska soo bixi jirnay. Marka inta gudaha ku maqneen oo gabadha ana laabano, gudaha ku laabano oo lambarada wacanaynay, ayay show gabadhii dhimata. Gabdho kale oo Soomaaliya oo iyaguna laakiin nin kale oo nin Etoobiyaan uu haysto oo yani lacagaha ka qaato ayaa banaanka joogay. Gabdhihii waxay nagu dhaheen, "Anfac way dhimatay." Kabacdi anagu waa baqnay, saa ugu sheegnaa garan weyne, maadaama mar dhaweed gabadh ku tiraahday, gabadh ay ku tiraahday gabadh kooman ku jirtaa uu dilay. Anaguna waa baqna, waxaas dhahnay wuu idin dilaya, waa iska aamusay, saa wax ugu sheegnaa garan weyne. Nin xerada ka mid ah oo isaguna Eritreyaan inuu ahaa baan wadaa, may Suudaan, Suudaneys buu ahaa, ma aqaan, Ayman la dhaho.
Ayman, Ayman.
Haa, Aymankaasa wuxuu sameeyey gabadha marka anagoo baqayno saa wax ugu sheegna garan la ba, Aymankaas wuxuu soo qaaday caagad yaroo jabajabaco biyo ku jiraan iyo laba xabo kiniin iyo paracetamol uu caagada ku qasiyey oo uu rabay inuu gabadha siiyo. Kabacdi anaga Guuleedka u sheegna, waxaan ku niri, "Gabadhu way dhimatay." Ninkii Aymankii baa gabadhii soo dul fadhiistay. Marka soo dul fadhiistay, wuxuu is dhahay, "Sii biyaha kiniiniga le, sii daa, xanuunka u daayo." Markaasuu Guuleed wuxuu ku yiri, "Mowt, mowt, mowt," wuu ku yiri.
Aymankaas markaa wuu fadhiistay, dusheedu fadhiistay, wuu naxay, wuu booday. Marka wuu istaagay, wuu aamini waayey, sankuu taataabtay, qoortuu taataabtay, wuxuu arkay inay gabadhu dhimatay. Wuu naga baxay, banaanku u baxay. Cabdulihii malaa usoo sheegay. Cabdaliyaa yimaade marka isagoo, maxaa la dhahayey, indhuhu cirkaas marayaanoo balaayo saas u buuqsan wuu yimaaday. Wuxuuba iska soo jiray, yaa dilay gabadha? Gabadha yaa dilay? Anagu raba inuu nagu nabo, ilaa nin xala dhan markuu gabadha qaraacay cabsan oo xashiish iyo balaayo iyo baas iyo kookeen iyo balaayo isku gurayay buu ahaa. Hadhowto markii dambe wuu naga baxay. Wuxuu dhahay, ani salaad jimcaan aadaa, gabadhaasina ma dhiman, halkaas ha ii taalo bes. Anaa meeshaas ka fadhfadhiisanay. Markaa meesha fadhiisanay, wuu baxay, wuu soo ququbaystay, dharuu soo xidhay, kursiguu soo qaatay, meeshii uu noo soo hor fadhiistaba bes. Inuu saa noo soo dul istaagay buu aniga iyo dhowr gabdhood farta nagu fiiqa. Wuxuu dhahay, kaca, gabadhaa dhaqa, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, maydhow kafma bes gabadha.
Qolka memberkaa ku dhufta, memberkaa inoo taabsada.
Wiilala nagala qaaday. Maxaa la dhahay, meesha fadhiistaa, madaxuu cagka.
Bal Ilaah baan idinku dhaariye, bal dadka noocaasa maanta inay Yurub inala joogaan oy nabad ku seexdaan, miyaanay damiir xumo inagu ahayn oo aynu qarino ama aynu qabiil iyo balaayo ugu sheekayno?
Waa intaas waaye, waa sax waaye saaxiib, intaan usoo korayna waa intaas waaye. Waa mahadsanta maxkamadda. 3 daqiiqa isiiya waa naga diganaya, waa mahadsantahay. Horta asalaamu calaykum, waan islaamay marka hore. Marka labaad waxaa waaye horta saddex qodoba arrinta u kala qaadaynaa: dadka dhibaataysan, dadka dhibaatada geystay iyo si lagula xisaabtami lahaa. Hadda dadka dhibaatada la geystay waa aragnaa, caddaynna u haya. Dad badan waxaa maqlayay dhahayay waxa lagama qaban kara, caddayna loo baahan yahay. Caddayn wax loo baahan yahay malaha. Haddii laba qof ama saddex qof ay isku markhaati furto inay yaqaanaan ninkan, intaas basaa ku filan. Uma baahno caddayn badan loo raadiyo, uma baahno. Sawirkiisa waa la hayaa, detailskiisa waa la hayaa. Anigu Ingiriiskan ku noolahay. Ninkan iyo ninka kaloo Guuleed la sheegayo Ingiriiska ku nool yihiin aa la yiri, ninna Swiss ku joogaa. Marka waxaa fiican maxkamadow sidii dadkan loola xisaabtami lahaa falankeedii la galo. Yurub maadaama ay joogaan, inay si raaxa leh ku joogaan waa qalad waaye. Sharcigaa lala tiigsanayaa. Haddii sharciga ka cararaanna, dee meel walba ay joogaan waa lala xisaabtamaya. Booliis, Interpol, wax la hayaa jiro. Waxa keliya loo baahan yahay waxaa waaye maxkamadda in dadkan dadkii ay fal kaga galeen la diyaariyo magacyadoodii, waxooda. Qof walba kuu soo garo oo dhibaato sheegto, magaciisa iyo wixiisa, haddii hadhow futureka loo baahdo si qasadooda loo dabagalo. Ninkaana caddeyn waa lagu hayaa. Guuleed la sheegayo, waxa gabadha ay ka hadlayso bini'aadnimo maaha, waa wax bini'aadnimada ka baxsan.
Waar ninkii Khaalid waa soo galay. Inaad erow Khaalidow, anigu waan ku garab taagani, shaqo wacan baad haysaa, shaqadaa ha ka hadhin. Soomaali oo dhanna inaad erow way ku garab taaganti. Hooyooyin badan iyo dad badan oo masaakiin oo dadkeenna ah oo ehladeenna ah oo waxba galabsan baa la xasuuqay. Waxyaabo badan baa la isku soo riixi doonaa, dad badan baa inay meesha kaa leexiyaan rabaa. Inaad erow marnaba kiiska ha ka leexan, waa kula wadeen, anagoona ku wada garab taagan. Ku soco, Cabdiruuf.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ninkaasna aad iyo aad ugu mahadsantahay saaxiib, garabkaadaan taaganahay, hore u soco, taageero walba u baahanta diyaaran kulana. Waxaa waaye nin bini'aadanimada diinta Islaamka waxay dhigaysaa qofka maxabiiska in la ilaaliyo oo wax dhaawaca loo gaarsiinin. Gaalada taas way samaysaa. Maraykanka ugu xumaa Iraaq wuxuu ku sameynayay xataa saas ulama dhaqmin. Dadkan waxaa u arkaa dad fulayaan u arkaa, jaahiliina, sababtoo ah ninka Abululu haddaa xasuustaan, ma aqaanin, Suudaan lasoo bandhigayo videoga oo dadka leynaya, ninkaasaaba ka fiicanba oo ninkaas waaba caddaystay wixiisuu soo bandhigtay. Laakiin intay gabdho wiilal Soomaaliya intay la galaan hoos, ay uleeyaan, ay dilaan, ay sidaan ula dhaqmaan, bini'aadnimadooda ay ka baxsan tahay. Qabiilna laguma taageeri karo. Raggaana waa raadsanaynaa, waana daba soconnaa. Maxkamadda anigana waxaa kaaga baana hal wax. Halka waxa kaaga baana waxaa waaye dadka dhibaatada soo gaartay magacyadooda la qoro bes, intaas waaye. Raggaas sawiradooda waa lahayaa. Ingiriiska kuwa joogo hadda way dhegeysanayaan, waa maqlayaa Guuleedka.
Waa kan hadda wiil baabay naloo saaran, abbaabay noo saaran oo xataa hadda wuxuu yidhi markaan socday istaagaa ka dhaca.
Ma khalad waaye. Waxaasna intii laisku aruuriyo waxaa loo baahan yahay. Raggaan hadda Ingiriiska joogo way cararayaan, Ireland ay galayaan. Ireland waa looga tabategaya. Ireland Ingiriiska waa isku dhegan yihiin, loogama harayo taas. Xisaabtanaa jirto. Dadka daacadnimada ha usoo baxaan, beenta iyo dhibaatadan ha iska daayaan. Waxaan lagu sameyn qofna yuuna sheegan. Qofkii wax lagu sameeyey waa ogahay dadka dhan in la dhibaateeyey, qof walbaa dhibaato sheegan, laakiin dhibaatada kala xun. Dad baa dadkoodii la Dad baa dadkoodii la dilay. Xalay sheekaan dhegeysanayay gabar oo hooyadeed loo sheegayay ay inay dhimatay loo cadaynayo, waa markii labaad loo cadaynayo. Ma fahanti? Maxay waxay ku dhimateen? Waa faa'iido darro, waa khasaarinimo. Marka aniga waxaan qabaa inaan intaan isku duubnaano, waxayna aruursanno dadkii uu dhaawaca gaareen, dhibaatada gaareen. Taas markii laga dhammaadana meesha ka soo bilaabanayso waa Soomaaliya. Waa qof igu horreeyay haddaa wuxuu sheegay laynankooda nabaradooda waa lahaya, waa run. Soomaaliya ka soo baxayaan magafaha, saddex magafo waaye: midka Soomaaliya joogo, midka dhexda joogo iyo midka soo tahriibinaya. Marka saddexdaa kala saara. Raggaana waxay u maleeyeen way ismahadiyeen, laakiin meel fog ma gaarayaan. Hadalkan waa nii soo koobay. Salaamu calaykum.
Waay, wixii Khaalidow, wixii kaa soo gala Hargeysa iyo Booramaba anaad igu daynaysa, anaa aan midhmidh kugu keenaya meeshan keenaya. Wallaahi baanay ku dhex dhuumanayn. Weliba reeb imika midba waxaa la yidhi Boorama iyuu ku noqday intuu dadkii dhameeyey, kaana waa lasoo qabanaya, isagii aabihiiba tunkaa lagu soo dhegaya. Wallaahi inuunu Boorama nabad ku seexanayn. Qofka Hargeysa xataa ku noqday ee magafaha, wallaahi buunu nabad ku joogay. Wixii dhinacan kaa soo gala anaa birta ka aslaya, sawiradoodaad ii keenaysa, anaa halkan soo saaraya, reer gurigoogaa loogu tegaya. Nabad ku seexan maayaan intay dadkii baabiyeen. Wallaahi baanay nabad ku seexanayn.
Salaamu calaykum maxkamadda.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, nimanka mukafayaasha maxaa loo qaban waayey? Dadka dhameeyey waa maxay cuqubada socotaa?
Khaalid baan soo qabanayaa isku.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Referku ku jiraa baan mulanaya.
Cuqubada, cuqubada.
Inan baan kuu keeni doonaa insha Allah iminka markuu Liibiyu kasoo noqonayaaye. Qisada waad lilmaynaysaa baan ku 17,000 intii lanaga qaaday oo hog lagu xidhayba haddana wax ku idhi. Marka imika uu soo noqonaya insha Allah iyo inta ku jiraa, marka waa anaa qolkan keeni doona insha Allah markuu imika yimaado.
May maqlaysaa ninka la yidhahdo maxkamaddu?
Haa.
Iyow, waxaa jira number qof deegaanka kasoo jeeda uu lacag ku dirsan jiray, yarka Samaroon waa aragti somaa oo timaha jilicsan oo Sisko ugu qoran tahay.
Haa, Sisko, haa, waa ninkan naag gabadha la sawiran, haa.
Sisko gabar buu lacagta ku dirsan jiray, eedadiis baa mar laygu leeyahay, marna waxaa laygu leeyahay waa walaashiis miya mise waa in adeertiis. Ninkaas horta waa nin la garanayo.
Way.
Nambarka iyo magaca meesha ku qoran si horta magacaan soo fiirnaya saa ugu jira.
Way.
Madaxweynaha saaxiibka follow baa soo celiya.
Waan kuu soo celiyey abbaa, waan kuu soo celiyey, waan kuu soo celiyey.
Anytime ii baahan tahay insha Allah ii soo dir.
Way, waan kuu soo sheergaraynaya.
Waxaa ku qoran Hinda Ibraahim Maxamuud baa ku qoran.
Hinda
Ibraahim Maxamuud. Hinda Ibraahim Maxamuud meel ku qoro. Nambarkeedana waxaa waaye, sug, haddaan yeerinayaa, sug, waaba qorayaaba, commentigan kusoo qoraya.
Lambarkeeda ii sheeg. 25.
Way bedelaysaa, waxaa fiican Khaalidoo hoos ugu qor.
Lama bedeli karee, sug.
Loo baaro.
Sug, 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 lama bedeli karee, sug, lama bedeli karee lambarkee. Hinde Ibraahim Maxamuud.
05277 nambarkeedana markaasa commentigan kusoo qoray, screenshot ka qaado. Nambarkan weliba waa e dahab lacagta lagu diri jiray. Akoon wuxuu ku xiran yahay nambarkan oo xataa uu related la yahay bank caadiga dee, akoon bank Dahabshiila.
Dahabshiil ID card baa qofka aan haysan loomaba sameeyaba.
Sawir iyo wax kastaa meesha ku jira, waa soo ogaan kartaan. Hadda adiga reer Boramow nambarkaas qorta geliya, qof lacag u diraya iska dhig. Ma hubtaa hebel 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 markuu kuu soo baxo Hinda Maxamuud Ibraahim baa ku qoran, soo ogaada waa qofka lacagaha u qaban jiray ninka. Taas waa aan qolka u imid shaqadaas reer Boramow qabta, dhankaas naga caawiya.
Ninka Sesco xataa shalay gabdho garanaya baa ii yimi, qolkan iigu yimi. Wiilkan waa wiil la garanayo weeye, waa Samaroon, waa runtaa, Gadabuursi weeye, waa sax weeye.
War kuwa Samarona gacantiisa ku maqaniyo, qofku mar hadduu magafa soo galo waa eeya dhala moogta.
Absolute, aad iyo aad. Ninkan wiilkan haddaba meeshan hadda inoo fadhiya abbaa ay ugu qoran tahay, waxaa soo dhibaateeyey imika ninkan meesha inoo saaran ee aad xalayna ka hadlaysay baa wiilkan wuxuu yidhi hadda markaan socdo xataa wuu socdaa wiilkan.
Dhowr baa kuu saarana, ma kan Dhulbahantaa?
Abbaa.
Kan
Abbaa, maya, abbaa.
Kan timaha jilicsan miyaa ugu soo horeeya?
Qaalimula.
Kan timaha
Qaalimula waa ani saaxib.
Ninkan weyn.
War ninkan waa baabaaga weyn niyo, acuudu billah. War kan sheekadiisa niyo, wax aan wax ka qaban karna maaha niyo.
Ninkan xaguu ku sugayay markaa?
Ingiriiska sooma jooga?
Ninkan Ingiriisku joogaa.
Bas dee waa laga qaban karaa intaas waay.
May, waxba lagama qaban karo. Waxaan ka wadaa yacni wuu i dhibaateeyey, wuu i garaacay baa idinku ka hadlaysaan. Xalay qolkayga waxaa saarnayd saddex qof, saddex faamil oo ilmahooda uu gacantiisa ku dilay.
Xasbiya Allah.
Kow dee kow.
Xasbiya Allahu nicm.
Marka ninkan inaad ninkan kiiskiisu waxa weye waa wanted.
Khaalido, Khaalid.
Ha sida.
Bal.
Saaxib, ani Luusaan a kula takada ko dheh.
Waa garta, ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Ninkan niya wuu isoo dhibaateeyey saaxib, been kuu sheegayey. Waa ilaa hataa alla xanuunsana, ilaa hataa alla ag taakatayana saaxib, sida uu iisoo kale qof bila'aadan ee inta uu kusoo kale maku malina, asaga lacagta iga haysayo uu i qaraacaya niyo.
Okay, waxaa samaysaa, maxaa ugu qoran yar ka hadlaya?
Aabbaa jacaylka.
Okay, waa kusoo follow garaynaya, nambarkaaga ii soo dir. Cadaymihii iyo wixii uu dhibta kuu geystay jirkaaga waa ka muuqataa, soo ma?
Aha.
Okay, magaaladan waa ila degan tahay, anaa kuu imaanaya oo kaa duubaya oo kaa qoraya oo kugu soo xiraya ninkaas sida lagu soo qaban lahaa. Anaa dee magaalada haddaaba iga degan tahay, waa nasiib baaba leedahay. Arrinka anaa kaa caawinaya, nambarkaaga ii soo qor, waa kusoo follow gareeyey.
Haye saaxib.
Ya.
Haye.
Dhibaatooyinka uu kuu geystayna sug sug sug.
Khaalid, Su-aal ma yar weydiiyaa aan
Su'aal baan Abay waa kuwa waa abaa, may maqlaysaa?
Sug, sug, sug.
Haa abu.
Kaamiradaada ma furi kartaa?
Kaamirada fur ha.
Ha, kaamirada u fur.
Xataa waa isaayakane labadan hadda i xasuusatid, waa isaayakane maqaayada Cabdullaahi ah isku arag waa.
Ya.
Waas aragnay buu ka wadaa.
Cabdullah xagee?
Janeefa.
Ha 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 ha, haddaan ku gartay, haddaan ku gartay. Yarkii maalinkii maqaayadan isku arkaynaa taa oo
Wiilkii xanuunsanaa a ahaa.
Oo kabaha isku fiirfiirinayay.
Oo xilligaas isbitaalka ka soo baxay kaam a ku dhex waagaas.
Okay, waa ku gartay. No, waa yarkan waa.
Khaalid, wax yar anigu darsadaniyo private investigator, haddii intii wax la isku daro private investigator, ragga dhan private investigator soo qaban kara. Private state, private-ka wuxuu u shaqeeyaa si xor ah, lacagtiisuu qaadanaya, qofkan meeshuu ku nool yahay, meeshuu ku sugan yahay.
Inaad ruuxaan oo kale lacag uma baahna in lagu bixiyo dadkan. Adigu waxaad ka hadlaysaa private investigator in loo sameeye dowladdaaba haddii loo tago oo la yidhahdo war dadkan waa dad noocaasa, inaad baaritaankoodaaba waxa weeye dowladdu kaa caawinaysaa oo wax kastood u baahan tahay. Dadkan waa wanted, magafayaasha niyo, sida kuwa maaragtay loola dagaalama argagixisada baa loola dagaalamaa. Human traffickingna wax sahlan maaha.
Waa very serious case waay.
Waa serious case.
Waa Report hala gudbiyo, report dowladda ha loo gudbiyo meeshay joogaan walaal.
Ya, weliba hadda yarka meeshuu leeyahay Geneva xafiis dhan baa jira oo Qaramada Midoobay uu garanayaa yarkan xafiiska UN-ka oo human rightska qayb dhan waxaa jirta dee wixii ku saabsan tacdiyadan tahriibka iyo waxaas sawiradoodaa la geenayaa.
Meeshay joogaan report ha loo gudbiyo.
Dee waana magaaladeedii, waana wadankeygii. Arrinkan si kasta uu riski u yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan la deynayn. Reerku doona ha noqdo, qofku doonana ha noqdo, saaxiibka hadduu yahay xataa my best friend, hadday waddadan soo gasho sharcigu hortegaya. Marka idinkuna nagala shaqeeya. Reer Boorama oo dhanna halkan fariin baan uga diraya. Reer Boorama oo dhan nambarkaas aan idiin diray, faamilkaas Waxaasoo dhan soo baara, soo ogaada. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhanna, waxaan leeyahay akoomo badan baa jira oo lacag lagu shubi jiray, waa soo ogaan kartaan akoomada. Qofku markii akoon loo furay, sawir baa laga qaadaa, magaciisa saddexan baa la keenaa, dhaxal sugihiisa qofkii dhaxalka qaadan lahaa baa la keenaa, damiin baa jira, waxyaalo badan baa jira. Easy in lasoo afjaro. Reer Muqdisho kadaalika, reer Puntland kadaalika. Saddexda meelood ee lacagaha ugu badan la dhex maraya waxaa weeye Muqdisho iyo Puntland iyo Somaliland.
Waay Khaalidow, hal su-aal baa ku weydiinaya. Isug Cabdow, isugniyo, isug adda Cabdow, isug. Waxaan ku weydiinayaa wiil yaroo hadda ka hor waxaa jiri jiray cunug yar isku soo sawiri jiray. Isla hadda waxaa laga sheegay inuu wiilkaasi Puntland joogo.
Ha, kii Fabio.
Ha, Fabio.
Waa Majeerteen.
Majeerteen buu ahaa.
Waa Majeerteen.
Laakiin gabadh baa shalay halkan noo soo korta, waxay tiri waa Gabooye.
No, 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 Majeerteen, Majeerteen waaye.
Marka siduu Puntland u joogi karaa markaa? Aawe ilmihii?
Dee inaad horta dadku no, dadkii la celiyu ku jira wuu noqda, wuu noqday. Qolkaygaanba keenayba, ma aqaan inaad aragteene. Qolkaygaan keenay, ilmihii meel ku sheeg baan ku yidhi, haddaa gadateena sheeg. Marka laftirkiisa dadka dee habeen walba platformkayga kasoo muuqda waaye. Garowuuna joogaa hadda miyaa mise wuxuu joogaa Qardho, meelahaas waa joogaa, waana murtad anaa hadda indhahaya. Kaasna dee dowladda waa la hadalna, waa u sheegnay. Dadku anagu saa usoo bandhigayno, qof walba sawirkiisa loo keenayo bukaasina ka mid yahay. Keligiis maaha. War ummadda yaa ahligeynayo oo dhameeyey waa dhowr qabiil, waa Samaroon iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Habargidir iyo Abgaal. Waa intaa, waa inta Soomaaliya rogtay baa Liibina dadku ku rogay mogtiin.
Way.
Xasan Geedi wuxuu joogaa ilaa Muqdisho, asaga laftigiisa in looga hara maaha.
Hadda laakiin geedba geed baa ku weyn. Ninkan mujeeda hadda sawirkiisa meesha saaran yahay.
Ha.
Ninkan iyo nin kale waxaa jira la yidhahda Jay xalay asagoo ordayu yimid, waa soo helnay, locationkiisa baa lasoo helay, magaaladu joogaa la sheegay, dad baa sawirkiisa gartay, isagoo ordayu ubax soo turtay, kaamaraduna furtay. Haddaa xalay qolkayga daawanaysa.
Waa ninkan hadda laysoo diray ee haddaan daaray wey, waa runtaa.
Kan feeraha weyn.
Ha.
Ninkaas waxaa lagu leeyahay Liibiya dadka sidii filmaanta Hindiga intuu qabto maaragta qofka derbigu u dhaweynayaa, madaxuu saa u qabanayaa, waana nin xoog weyn de, waa aragtan sawirkiisa. Madaxuu inta qofka saa gacanta uga saaro buu derbiga madaxa ugu garaaci jira. Alaabta filmaanta Soomaaliya arag, qof inta derbigaas madaxa loogu garaacayo madaxu qarxayo.
Xasbi Allah wa nicma wakiil.
Dadkan dad agxan yacni, war filmaanta waxaan ka daawan jirnay maaragta oo kalaa meesha ka socda iyo wax kasii xun.
Way.
Nimayow, marka dad badan baa raba inay waxaan qabiil iyo ree hebel baa lagu socdaa iyo waa ree hebel iyo waxaas aroon gabashiid. Aniga walaashay ila reera ila faamila oo Majeerteenta ka degta, Maxamuud Saleymaan ka degta, Cumar Maxamuud ka degta, oo Faarax Shirwac ka degta, oo ree Mahad ila ah, waa raaska aan anigu ahay dee faamilkayga. Mid magafaaha wuxuu ku qabaa Jarmalka, asna Jarmalku joogaa, ilmay u haysaa. Sawirkiisaan soo saara ayadoo hordaysay timid.
Haye.
Ninkaa keen baan ku yiri, nambarkan ka qaatay, way igu soo xirtay, qolkan keena. Wuu qirtay macnaagtiisa, asaga doonta soo saaray, kuwii uu soo garaaci jiray oo doonta uu soo saaray baa qolkayla saarnaa.
Haye.
Baabka Burcoshada markuu hadlaya ma xasuustaan uu leeyahay saydigiisa Khaalid Mulla, saydigiisa baa magafaaha dadka dhameeyey.
Ha.
Dee waa keena asagoo nin buu difaacaya oo qabiil ku difaacaya.
Isagu ninkan uu difaacaya waa kii markaa ee baabka Burco.
Baabka Burco niyahow akooma lacag lagu diri jiray buu horta qayb ka yahay.
Waay.
Lug buuna sheekadan ku leeyahay. Waxaa ma maqli jirtay dhagarqabo dhulka u dhaqaaqa? Hadduusan dhagarqabo ahayn maxaa waalay? Maalin baan qolkayga waxaan ka yiri dad waxaan hayaa TikToka jooga oo caano oo la yaqaan oo layfaf soo gala oo geeman ciyaara. Meeqo qof oo dhalinyarayo reer Somaliland baa ciyaarta geeman oo life soo gasho caana furdug isagaa soo booday, adaa iskayna maqli jirtay.
Way.
Wallaahi wuu la shaqaystaa, ciddii aaminaysa ayada u taallaa, ciddaan aaminayna ayada u taallaa, laakiin caddaynta maalinkan wejiga kaga dhufto dee qofkii qaylinaya iyo qofkii dhahaya qabiil baan ku difaacayaa asagay sharciga asarka kara.
Ma wax dagaaloo hore idiin dhexeeyey Burco aan tan imika ahayn Yaa jira?
May may may. Wallaahi may, wallaahi may.
Way.
Wallaahi wuusa jirin iyo bilaahi. Niyow midda kale fiiri, qofka Waxyaala waxaa jira dee qofka dagaal kastoo kaala dhexeeya. Anuu dadka fursooyin ku riixa maahay. Dadka waa isqabanaa dee, waa caaya, shakhsiyan baan u caaya qofkaan isqabanno, laakiin fuusto iyo waxaas anigu kuma qaraabto. Arrinkaana fuusto waa ka wen yahay oo berridda qofkaan been ka sheego waa wax aniga dib iigu soo noqonaya. Dad baa meeshaan dhintay, dad baa ilmahoodii geeri iyo nolol midna aan ku hayn. Waddan sharcigana waa joogaa. Cadaymuhu maalinkay soo dhammaystirmaan oo xaqiiqada timaado, hadda akoomaaba la iisoo diray already, waa u diray dhalinyaro. Waxaa ila soo hadashay dowladda u shaqeysa Somaliland, rag bay igu soo xireen. Dad Dahabshiil madax ka ah waa la igu soo xiray already. Waxay yidhahdeen baaritaankii waa sameynaynaa. Lacagihii already waaba la hayaaba, statement wax la yidhahdaa jira. Lacaga badan dee qofaan shaqeynayno akoonkiisa maalinkii kusoo dhacaysa 6,000, 3,000, 4,000, xagee lacagtan ka imaanaysaa? Mana shaqeeya dee, meheradna uma furna.
Maya maya Khaalidow, su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Sug hadda, no Soomaaliya, sug hadda.
Marka Wixii jira war jiraaba cakaaru imaan baa la yidhi.
Su-aal muhiimaan u hayaa.
Qofkii nadiifana waa nadiif. Niyo anigu hadda in leeyahay reer Somaliland oo dhan hadalkaa laabta usii daaya liqa. Anigu magafe hooyaday kay dhashay hadduu yahay xataa afkan guudka gelinaya. Kan hooyaday dhashay hadduu magafe noqdo, halkaasaan sawirkiisa soo saaraya. Qabiilka iska daaya. War ma qabiil aan la dhibaatayn ama guri Soomaali leedahay?
Waa runtii, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Abti, maxkamadda Nambarkan akoonkan Hinde lacagta lagu diri jiray ma garanaysaa?
Maqlaysaan? Ma reer iyo family aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo.
Sug han dhameeyo.
Ma reer iyo family waxaa jira dhibaatada magafa aysan taaban? Intiina hadda 1700 oo qolka joogtaa, ma reer iyo family dhibaatada magafa aysan taaban baa jirta?
May.
Ina adeerka, walaalka, midkii habaritaa dhashay, midkii eedadaa dhashay, micdaan soo marin baa meeshaa jirta oon qof kasoo taariibin.
May.
Waay la isugu degayaa in qabiil loogu difaaco qof?
Ilaahay baan ku dhaartay Khaalid oo shalay kiiskan markaad ka hadashay, gabadh baa halkan iigu timid ordaysa oo adigana xataa waa kuu ducaynaysa. Gabadhaas waxay tiri shan gabdhood baan, hal wiil baa nala dhashay bay tiri. Lacagta Yurubay gabadhaasi keligeed bay reerkeeda ugu soo maqnay 6 bilood, lacagtiina ilaa Soomaali oo dhan baa u ururisay. Markay lacagtii dirtay baa waxa loo sheegay 6 bilood ka hor inuu walaalkeed dhintay.
Haa, qofkii intuu nool yahay video laga duubayaa, fideoyaa laga duubayaa. Qofkii oo dhintay baa faamilkii maalinba video loo dirayaa isagoo la garaacayo si lacag looga qaado. Marka arrinkan qabiilka ka daaya, waana wada taabtay. Soomaali oo dhan baa arrinkan dulmano u ah, waa lagu wada dulmiyey. Ka daaya qabiilka. Duriyadana waxaan leeyahaa shakhsiyaadka meesha ka qaynaya horta inta badan waxbay fahmayaan, waana taageersan yihiin. Laba habar jecle isla abaa qolkayga iigu timid, gabar baa ii timid, markaasay waxay tiri ninkaasaan wax ka tabanaya, sawirkiisaan soo saara. Ninkuu yuu yahay? Isaaq, waa habar jeclo. Adiguna yaa taha? Isaaq, habar jeclo. Rag buu ii soo xareeyey bay tiri, nin lafafkayga cidda daawanaysaa daawanaysay, rag Suudaaniisa buu ii soo xareeyey oo wixii la rabaa layga samays. Imagine.
Subxaan Allah.
Hadhowna mid baa inta halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay qabiil baan ku difaacaya. Midda kale, dulmanuhu markuu arka sawirkiisii iyo xogtiisii oo la hayo isma hayn karo. Nin kuwii derbiga madaxa dadka intay ugu dhuftaa madaxa qarxinaya ayagoo ordaya yimid. Aan wada shaqayno, qabiilkana bahasha ka daaya. Aniga Isaaq igama ahan dee shisheeye, waa dad walaalahaya. Hawiye igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Samaroon igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Danta aan u wada socno waxa weeye dulmiga meesha ka socda iyo ummadda la dulminayo. Fiideo waxaa jira aan repost iri pagekayga gala, fideoga hadda ugu dambeeyey miyaa mise waa kii kusii xigay? Bal wiilkaa dhabarkiisa sida loo galay, waryaa, wuu daldalooshamaa, wuu daldaloolaa dhabarkiisa.
Ilaah baan ku dhaartay haddaan arkaya, haa, u daldalooshay, waa runta.
Ay, abti, bal idinkoo halka saaran bar anigu xog idin siinayaa.
Waxaasaad waxaa arkaysaa qabiil qabiil ku difaacaya.
Nambarkan Hinde Maxamuud ay ku qoran tahay oo 062-ga ah oo 27 u dambeyso, nambarkan waa Soomaaliya, waana Somnet, waa nambarada laga furto wadooyinka. Xog iyo tixraac male nambarkan, anaa hadda soo baadhay. Nambarada Somaliland ay sheegaysid ama Somtel ama kan Puntland Golis ama Telesom ama kan la idhaahdo akoomada Dahabshiil ama Premium Wallet, whatever.
See saw no, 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 sug, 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 adiga wadada rabtaa inaad naga saartid.
Dee Somaliland Lambar ha.
Nambarkan dee maaha Somaliland, nambarkan waa waxa weeye waa Somtel
Number No.
Lambar bannaan laga furtaa ma jiro lambarkaagi
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu Wuu jiraa, wuu jiraa.
Number wadda laga furta ma jira niyo.
Ciddaa doonta weydii soo qabo reer Muqdisho.
No, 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 no. May.
Ka mid yahay malaynayo waa ka shakiyo.
Inaadeer, maya.
Maya, maya, kama mid hee, suga.
suga, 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 suga.
Wuu jiraa abti.
Horta dhegeysta.
Waa la koobiyeeya lambarkaaga horunba lagu koobiyeynaya ee wax bannaan laga furaa ma jiraan.
May may May, abti, way jiraan. Xamar baana laga furaa, Somnet baa la yidhaahdaa.
Wareedhay, maqal, nambarku waa ii dahab, nambarka waa la baaray.
Ma aha Somaliland, waa ii dahab Muqdisho laga furay.
Ii maqal dee horta, meeshii la rabaa ilaahu ma Talaabiib laga furo. Nambarka akoon haddii loo sameynayo si lacag ugu soo dhacdo, waa inaad shirkadda tagtid, sawir lagaa qaado, dhaxal sugaha lagaa qoro, information form dhan baa buuxinaysaa.
Absolutely.
Stop marka inaad dadka hawaalin.
Haddaba waayahay, Muqdisho sheekadaasi kama jirto. Haddaba lambarkan Hinda Maxamuud Maxamed ay ku qoran tahay wax tixraaca male.
Nambar su-aal ma ku weydiiya adiga kamadow?
Haa.
Nambar jid laga furta lacag ma lagu shubi karaa?
Haa, waa lagu shubi karaa, Muqdishoana laga furaa.
Jidkaad ka qaadanaysaa, akoon baa lagu sameynaya.
Wadooyinka Xamar Muqdishoa laga furtaa, kadib inta lacagta lagu shubtaa hadhow lacagta laga gedistaa.
Ya.
Haa, ciddaa doontid weydii reer Muqdisho, qof Muqdisho jooga soo qabo.
Nambarkan link wuxuu ku yahay, nambarkan link wuxuu ku yahay akoon Dahabshiila.
Kaasaan rabaa, akoonkaa Dahabshiil baan rabaa.
Dabagal, adigu ma shirkaddaa u shaqaysaa? Ma xogta ma heli kartaa?
Haa, anaa shirkadda u shaqeeya, akoonkaa Dahabshiil isii, anaa xogtiisana qofka ku siinaya haddeer.
Nambarkaad ka dhex helaysaa.
Kuma jiro nambarka, anaa baadhay hadda. Nambarka aan kuu yeedhiyo bal iga hubi horta nambarkan kaa sheegaya uu yahay 0627305227 ma yahay?
Sugan, soo fiiriye, screenshot baan ka haystaa.
Soo fiiri.
Hataa magaceeda kusii baar, magaceeda Hindo geli haddaad xawaalada ka shaqaysid Hindo.
May Hinde magac laguma baadhi karo, nambar baa wax lagu baadhi karaa.
Okay.
Qof dadka reer Muqdisho ah ama qof Xamar jooga oo iisoo qabo ama qof Xamar jooga garanaya.
52 5277 way u dambeysaa.
Haa, 5277 Hinde Maxamuud ay ku qoran tahay, haa.
Inaad nambarkan linki caadiya akoon Dahabshiila.
Hamay risiidadii lacagaha lagu diray ma haysaana?
Dahab horta.
Qof risiidoo lacag u diray.
Ii dahab waa Somaliland baa laga isticmaalaa.
Dee ii dahab abti waa 065 buu ka bilaamayaa furaha code numberku.
Dee qofku nambarku rabu ku furan karaa, soo maa? Anoo nambar Puntland wata.
May code May, Puntland markay tahay oo kale waa zero.
Somaliland waa 65 weeye, waa runtii ah.
Ah, Somaliland code numberkeedu waa 65, Soomaaliya code numberkeedu waa 62, Puntland code numberkeedu waa 61.
Somnet. Dadku waxay soo qorayaan Somnet maaha.
Maya, eeg, Somnet iyo Somtel waa same shit.
Somtel. Somtel weeye baa la leeyahay.
May
Niyo nambarkaas suga horta, sawir baa ina tusayaa, suga.
Ha risiid ma haysaa? Risiidada ama qof lacag u diray oo kale halkaasan ka helinaa, tixraac bay leeyihiin nambaradu.
Sug, sug, anaa haye hatan hadda waa tan hadda laysoo diray.
Ha abti, kaa iisoo dee lambarka tixraaca lagu heli karaa.
Reference numberka, reference numberka ku qoray waa run.
Kaasaa lagu heli karaa.
Ah, sax waay, waa ku fahmay reference numberka.
Waxa weeye 06146 buu ka bilaabanaya.
Ah, waxa weeye Puntland weeye code numberkeedu.
Waa Amran Yaasiin Cabdulaahi.
Waxa weeye waa qof kale kaasina.
Kaasi lambarkaasi Khaalid weydiinayso.
Khaalid Balaari.
Kani waa Hinde Ibraahim Maxamuud.
Hadde waa nambarkii baa la geliyey. Maya, risiid lacag lagu diray, tixraac reference number buu leeyahay.
May, waa magaca markaan hubsanayay qofbaan u diray nambarkaas.
Dheer. Ha, magacuu soo baxay ama uu soo baxay.
Fiiri magacuu isleeyahay.
Magacuu ii soo baxay, waa run.
Niyo marka fiiri, marba hadduu qofku yacni akoonkiisa active yahay oo uu shaqaynayo, niyo waa easy like this in lasoo helo.
Akoonkan active ma aha, mana dhacayo. Ee keliya waxaan rabaa qof lacag u diray baan rabaa. Tixraac baa leeyahay, nambaradu tixraac bay leeyihiin.
Dadka lacagaha diraya, dadka lacagaha diraya rasiidkay ku direen reference number
Rasiidka tixraac buu leeyahay. Tixraacaas waxaa laga helayaa informationka meelaha lacagahaasi mareen oo dhan, tixraacaasaa la qaadanaya nambarkaas.
iyo Branchka laga diray iyo branchka laga diray iyo
Kadibna waxaa la arkaya in Hinda loo diray, Hinda inay ka dirtay oo lambarkaa ku shubtay ama akoonkaa ku shubtay.
Waa la helayaa, waa keenaya.
Magaaladii laga diray.
Lambarka tixraaca leh, because akoonkan active maaha, dhaqdhaq active maaha, almost 3 months as active mu ahayn, lacagna laguma shubin.
Okay, ni horta dadkan magafayaasha waxay u shaqaystaan sida gaangiska oo kale.
Absolutely, laakiinse innagaa soo qaban karnaa.
Waa la soo qaban karaa nambarkan.
Markii aniga la ii soo helayay.
Boqorada Somaliland soo qaba abti, boqorada Somaliland soo qaba.
May fiiri Dhibanaha, qofka dhibanaha oo lacagta Soomaaliya ka diray ee rasiidu ku dirayaa Soomaa, qofkaasaa loo baahan yahay. Looma baahna magafahan iyo dadka diray lacagta aa loo baahan yahay. Qofkaas rasiidku ku diray halkaasaa laga tixraaci karaa.
Khaalid Mulo, waa Salaam horta dhammaantiin. Khaalid Mulo, anaa Anaa walaalkama dega kuu soo kiciyey inanka waa 50 Cent, anaa kuu soo kiciyey inuu lambarka kuu baadho, ma fahantay?
Haa, walaal.
Ee lambarka rasiidkiisa saxda ah keen, qof loo diray lacag keen, isaga magaca iyo sawirka qofka kuu keenayay u dir. Isaga intaad follow siisid, isaga u dir qof rasiidkiisa.
Sawirkeedan kuu keenayaa ama saadkan ku isticmaasho ama akoonadeeda wixii dhan ku jira informationkeeda dhan.
Oo Somaliland magaceeda ah. Ma fahantay? Akoonadeeda dhan wuu kuu keenaya, tixraaceeda, ma fahantay?
Okay, Kamadagow, waa ku soo faalgareeyey saaxiib.
Follow sii Kadib anaa kuusoo kiciyey, hadda uu kuugu soo waco kuuri kaa lambarka intaan qoray anaa u diray. Markaa waa soo weynay markaan baadhnay tixraaci, ma fahantay? Annagaa tixraaci weynay.
Waxaan kuu keenayaa
Ha, weliba
Rasiid baad keenaysaa.
Waxaan kuu keenayaa.
Eeg, lisan, waxaad keentaa walaalo rasiid dhinaca Somalilandta loo diray keen oo magafaha looga soo
May waxaan no, horta shirkaduhu way isla shaqeeyaan, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Waa easy in lasoo helo. Kamadagow, waa ku soo follow gareeyey. Waxaan kuu keenayaa dadkii lacagaha diray rasiidadii. Dad badan baa waxay yidhahdeen faamiladeena la hadlaynaa, because dadku inta badan anugu late baan habeenkii soo galaa, moogta.
Ha, faamilkooda ka diriyay lacagaha, waa run.
Ma xataa haddii iloobeen haysan, xataa way wici karaan xawaaladda, waxay dhihi karaan xilligaasaa lacag Baara magacaasaan ku dirna, waa la siinaya.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Markaa rasiidka.
Ha, may taleefana isoo gelgelaya, gurigana ma jooga, taleefon kalaan kasoo qabsan lahaa haddaan guriga jooga.
Firi Khaalid, hadduu ka dhumay xataa walaalo way wici karaan xilligay direen,
Daydka hadday sheegaan, haa, xilligii haddii la sheego xataa qofka waxaa loo soo daabici karaabaa dee sanad wuxuu diray baa loo soo daabici karaa, statementiga dhan buu heli
waa loo soo
Ha Shikrad xaggoodii kasoo daabici karaan, ha.
karaa. Shirkaddu way soo daabici kartaa. Marka niyo Kamadegow, haddii aad access u leedahay inaad noo soo baartay akoomada, inaad waa kuu baahannahay barnaamijkaana gacan weyn baad ka qaadan kartaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad dee.
Gabadha magac kale ma lagugu sheegay in la yidhaahdo nambarkaan lagu siin magac kale leedahay?
Dhowr akoon, dhowr akoon kalaa jiray.
Markaan
Akoon kalaa jiray.
Magac kale ma jiraa lagu sheegay?
Magac kalena wuu jiraa. Wareedha, dadka markaan soo lifeka soo furo dadka dhan baa imaanaya.
Anugu nambarkan waan hayaa oo Somtel ah oo Somaliland, laakiinse magac kalaa ku qoran.
War waxaan kuu hayaa akoomo caadiya. Fiir, adu number baad ka hadlaysaa. Akoomo caadiya oo lagu shubay lacago baan ku hayaa oo dad magafayaala ay lacagta dad faamilada u sheegeen, laakiin hadda ma rabo, baaritaan baa socda, moogtaa. Public ma keeni kara, laakiin private iga soo qabo.
Bas private baan wada hadlaynaa haddii alla yidhaahdo, insha Allah.
kuu soo dirayaa.
Ha, qof uun hal rasiid baa nagu filan already.
Akoomo caadiyaan ku hayaa.
Qofkan xogtiisa ku keeni karnaa.
Marka dadku waa badan yihiin dee, Hinde keliya maaha inaad er dadku waa la badan yahay.
Way isfurfuraysaa, way isfurfuraysaa. Halka haddii lasoo galo, kuwa kalena way isdaba imaanayaan.
Laakiinse hal wax uun privatena waynu ku bedeli karnaa, laakiinse hal waxaan ku hubaa absolutely Hinda magaceeda saxda maaha. Haddaan arkaa magac kale leedahay qofkan.
What do you expect? Maxaa ka filanaysaa qof wax qiyaamaya, wax dilayo, lacag kala dirsanaya, magac uu isdaba marinaa?
May horta tuugu Tuugu waa tuug, ma fahantay? Habreer 50 centiyo, tuugu waa tuug. Markaa waynu saas weeye sheekada halkaas.
Hey, tuug.
Tuugu waa tuug.
Soo dhegay insha Allah.
Qabiilna male tuugu, waa lasoo qabanaya naagta dadka dubatay Soomaaliyeed.
Xawaaladuhu horta xawaaladaha sharcigooda ma taqaanaan iyo systemkan bangiyadu soo shaqeeyaan. Bangiyada soo shaqeeyaan, qofna qofka kale xogtiisa ma baari karo adigoo aan wax agreement haysan ama aan laba qof oo isla jooga intan lacag kuu diray, intan lacag kuu diray, iisoo saar caddayn halkaa iga baar aysa jirin. Xawaaladaha iyo bangiyadu systemkoodu saas maaha, walaalayaal. Marka waxaan u malanaya inay ku daalaysaan arrinkan oo aydan garanaynin qaabka waxa weeyaan u shaqeyso shuruucda caalamiga ah. Marka.